Qof inta la hadlay ma aanan dhihin ha loo sheego Shabaab iyo cid kale midna diintan ka baxay. Si hoose qof uguma sheegin, si layfana qof uguma sheegin. Haddana waxaan diyaar u ahay inta aan noolahayn inaan diinta Islaamka ku sugnaado. Haddaan dhintana Ilahay waxaan weydiisaa inaan ku dhinto. Haddii lay soo bixiyo, Ilahay waxaan ka baryaya in laygu soo bixiyo diinta Islaamka. Waxaan u dagaalamayo qabiilkayga iyo ree hebel iyo deegaan Afwaax iyo kama mid ahan. Maadaama diinta aan leeyahay waxaan ahay inaan dembi ku galay aysan jirin, diinta Ilaahay aan rabaa inaan u dagaalamo, aan dhinto. In lay dilo iyo in hadda layska kaydaayana midaan ku noolaahaya ma jirto. Qofka mar walba geeriyu ku xukuman yahay. Waxaan idin leeyahay, haddaad dad muslimiina tihiin, oodnan tuugo ahayn, oodna nimankaas alaab ka xadin, oodnan maal ka dhicin, oo aan diintiinna shabha idinka lahayn inaad muslim tihiin, janna idiin soo dagatay, dagaalama. Waxaa naloo sheegaa oo hadda aan idaacadaha ka dhegaystaa dowladda murtadiinta iyo midda gaalada iyo riddada. Dowladdii idinkaa ka socday ma muslina tihiin mise wax kale? Dad muslim soo ma hidin. Aniga waxaan maqalsanahay Maraykanka in dad muslimiina joogaan, mana tegin, afkiisana ma aqaan. Waxaan rumaysnahay qofka muslimka sheegtay inuu muslim yahay. Haddii qof dadkan ka mida yidhaa gaalaan ahana, lagama yaaba inaan ka aqbalo inuu muslim yahay, ilaa asagaa sheegtay gaalnimee. Anigu islaamka aan sheegay Ilaahay marka hore igu lahaa inaan rumeeyo, asagaan rumeeyey. Allahaas macmal maahan, mid cidu samaysatay maahan, waa allihii koomkaan lahaa. Haddaan islaam ku noqon waayo inaan alla rumeeyana, nin meel fadhiyo ra'yigiisa ku noqoya ma jiro. Waxaan idin leeyahay, waxaa xaq nagu ah inaan diinta islaamka u difaactano, in qofkii saa'il xataa asagoo tawxiidaya hadduu saa'il noqdo, sharcigaana amraya inaan iska dhicino. Haddii marka ay muslimnimada aan sheegayna sheegsheeg iska ahayn, waxaa la gubaa hadda guryihii. Waxaan u malaynayaa inaan guri gaala jirin, berkadihiina waa la qarxiyey. Weligay ma aanan malqa baraag salaad waajib ku tahay iyo soon iyo seka iska bixin midna. Qofka muslimkaa oo furta xoolo gaala leedahayna asagaa leh, sida diinta Ilaahay ay qabto. Wixii asaga taabacsan oo muslimiin ahaa ku dhaqma. In gaalo waddan laga furto miyaa laysku hayaa? Layskuma hayo. Hadda aniga hal gaaloon taageersana ciidda kuma ogi, wax gaaloon taageersanaha ma jiraan. Nimankan dawlad ha sheegteen dhexe, mid sarase ha sheegteen, waxaan ka rabnaa muslimnimo inay nagu taageeraan. Muslimiinta kaloo ay maqlaydana waxaan ka rabnaa inay islaamnimo nagu taageeraan. Annagana waxaan iska rabnaa inaan islaamnimo ku difaactano, aanan qof muslina dulmin, xadin, caayin. Qofkii laakiin ay asaga kaba suurogeli weydo islaam Ilaahay dartii in loo noqdo, kaas ma waxaan iska weydiihaynaa inuu dil yahay? Wax miyaan iska weydiihaynaa? Haddaanaan dilin asagaana dilaa, baryana lagu daymaa iyo alwasaad. Waxaan leeyahay, qof la amraayo inay ciddeedii ka soo kacdo oon anugu ka codsaayin ka mid maaha. Qoftii ciddii seexan kartaa seexat oo la dayhayo. Qofta kaloo nafta iyo cidda iyo maalka waxa dhanba nimanaa doonaa. Waxay ku doonayaan marka hore inay diinta Ilaahay leeyahay asagoon ku arag. Qof inay inta is aragtiin oo iswaraysatiin xataa aad tiraa markaas ay diin darra sheegataa ku xukunta lalama yaabo. Hal mid kama aqaan, mana yaqaanin. Inaan sidayda iyadoo uu sii aqoon waxyi ku soo daga gaalnimo igu sheegayo ma diin Ilaahay ka mid tahay jirtaa? Kitaab ay ku qoran tahay nimanka Afwaax jooga waa gaalo. Qoftii keenta waxaan weydiihaynaa rasiidkiisa, bal kitaabkaas iyo cidda u ilaaha. Haddaysan jirin oo rabbigii idin abuurta aad rumaysan tihiin, xaqdarro faasidaa oo cad aana lagu haystaa, inaan ka dagaalanna waa qasab. Hadday ku farxi lahaayeen, waxaan rabnaa naftannada iyo maalkanaga, nafsakana iyo diinta Ilahay inaan ka difaacno. Diinta annagu aan difaacayna waa tan Ilaahay. Waxa ninkii rumeeyana waa walaalkeen. Ninkii muslina xataa hadduu Shabaab nin ka mid yahay rumaysan inaan muslim nahay oo nooga leexaya ma raadsayn annagu. Waxaan rabaa inaan cod dheer iyo mid gaaban ku sheego. Dadaa waxay yidhaheen jireer iyo eelahay iyo ree hebel iyo ma jirto beel aan dagaal leenaho Soomaaliya. Dhulkan dadka ku aadan cayr iyo duduble iyo saruur iyo hal qofoon jufahaan dagaal u leenahay miyaa jirta? Koonka kuma ogin. Dad kalar aan dagaal kula leenahay miyaa jiro oon jareer iyo jilac u kala jecelnahay? Ma jiro. Eelaay aan dagaal leenahoon luqadda af may iyo maxaa tiri waa walaalo, waa qof Soomaaliya muslimna waa yahay. Qof aan luqadda uu ku hadlayo aan kula leenahay dagaalna ma jiro. Muslimku waa noo muslim, laakiin ninkii muslimnima ka suurogeli weydo oo badbaado looga waayo oo waxa sharcigu amray inta iska baalmaray yidhi aniga laylaba xisaabtami ma haddaan dadka laayo iyo haddaan ka leexdo ummadda inay iska dilaa lay faray. Islaam ku daymaa, gaalnimana ku daymaa, wax inaysa iga qabin ku daymaa. Qofkii saas yidhaa anugu kolley inaan daayo iga dhalame. Qofka saas yidhaa inaan kala leexanno, inaan isdilnana waaba danahayga. Waxaan isleeyahay ka wacdi fiicnaa maa. Ilaahay subxaanu jalla wacalaa Nabi Muuse wuxuu u soo diray Fircoon. Fircoon qof ka fujuur badan caalamka maysan joogin. Waxaa ka caraysiiday Ilaahay ma dhihin soo dharbaxyo iyo soo dil iyo soo caay midna. Qowlayina kula hadal yidhi Nabi Muuse markaa u tagto Fircawn. Markuu ku yidhi Ilaahay ka baqna, Fircawn waxay ku bixiday Ilaahay ka baq inuu laayo reer Binu Israa'iil, uu yidhaa dhammaan ha laga takhalluso, nebigana ha la dilo. Waxa ka caraysiiyey waa Ilaahay ka baq. Ilaahayaan naqaane, Ilaahay ku abuurta ka cabsaa ka caraysiiday. Haddaysan nimankaas ka caraysiihayn, Rabbiyaan naqaan, ha naga leexdaan. Hadday ka caraysiihaydo, Ilaahayaan abuurtay, isagaan rumaynay. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan dagaalhay inaynan ku dayeyn. Sabab kaloo diinuna amraydana maba jirto. Hadday muslim yihiin oo ay maqlaayaan oo Alla iyo Nebi ay yaqaaniin, ha nooga baxaan dalkanaga iyo dadkanaga. Baraaganaga ay gubeen ha keeneen iyo hantidii ay qarxiyeen. Haddaysan yeelayn, waana waceen, waa is arkaynaa. Inaan dhimanno waa danahanaga, laakiin ka soo hormari mayna waqtigii Ilahay noogu talagalay. Nina yowsan geeri ka baqin, waa ku qasban tihiine.
Intaa bacdal, annagu waxaan nahay dad isdiray, ka caraysan dhibka loo geystay oo Shabaab u geystay oo maalkeennii ku dhacay oo berkadaheenna ku gubay oo guryaheennii ku gubay oo dadkeennii ku qaatay. Dadkaa dadka ka caraysan ayaan nahay. Haddii Ilaahay qadaro, fariisimada geedkay harsadaan baan naqaan, meeshay ku hoydaan baan naqaan, meeshay maaragtay sahanka uga laabtaan baan naqaan, meelaha ay miinada geli doonaan baan garanaynaa. Kulligood waa ka daba tegi doonnaa haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, inaan uga daba tagno, nafteennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sallimno, maaragtay ajarna ka goobno. Intaa baan diyaar u nahay. Waxaan leenahay intaa bacdal, waxba warku wakhti gaaban baa joognaa, howlo badanna dadka sugayaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa hadalkaas. Wixii naga dhiman waxba ka tafaasiiri maayo, waa taqaaniin waana u jeediin. Wixii naga dhiman mas-uuliyiinteennaan ka sugaynaa, ilaa heer maaragtay federaal iyo heer maamul iyo heer guddoomiyaba. Waxa naga dhiman waad u jeediin. Wixii naga dhiman intaasaan horta ka sugaynaa, insha Allahu kariim. Annaguna shaqada waajibkeeda meesheenna lakaga diro iyo mas-uuliyaddiina la saaro inaan diyaar u nahayn inii sheegaynaa. Meel allaale iyo meeshana lakaga diro inaan diyaar u nahay.
Waxaan rabnaa hadduu Ilahay idmo inaan isxorayno, isma sii hay doono. Dadka deegaankan deggan ee beeshaan halkan deggan waxa ay caan ku tahay horta reero dulmi maaha. Intaan ka baranno, haddii la dulmiyana lagama faa'iido, oo ciddii dulmidaahi aakhirkeedu meel xunay ku dambaysaa. Waxaa la rabaa wixii nalaku bartay inaan ka dhabayno. Maanta waa ogtihiin in halkaas dulmi nalakugu yimid oo masaajidayadii la weeraray oo diintaydii iyo sharafkaygii lagu xadgudbay oo barkadahaygii iyo ceelashaydii la dumiyey, oo deegaankaanaad ogtihiin isgaarsiintu sida ay ku tahay, ama hadday noqoto wada xiriirka ama hadday noqoto EVC Pluskii oo lagu kala shaqaysanayey oo aan lacag kaloo caddaanahu jirin, sida isgaarsiintu ku tahay aad ogtihiin, oo ay tahay tiirka nolosha, tiirdhexaadka ay u tahay, la baabi'iyey. Ninkaasi dagaal wuxuu qaban karay waxba ma reeban. Wuxuu sugahayaa marka waa annaguna markaan sida aan yeelno wuxuu sugahaya. Isaga wuxuu samayn lahaa waana tusay. Waxaan rabnaa inaad diyaargarowdaan, inaad intaan ka sii badataan. Halkaa hadda maraan soo soconnay ciidan kalean ku soo aragnay, ciidankaasaan ku soo aragnay iyo idinku waa isu muuqatiine inaad isku xirantaan oo aad noqotaan hal far isku noqotaan, si ay u suurto gasho inaad isla jaan qaadaan. Aaggana meesha ku habboon la geeyo. Innaga hadduu Ilaahay idmo garabkiinnaan nahay, idinka dartiin iyo dadka la midka ah oo marrasta ah oo la dhibaataynayo ayaan carrada u soo galnay. Kolley hadda anugu shakhsiyan aho maanta ka hor meeshaan ma iman, waa ii kow, laakiin dadkeenniyaa deggan, waajibay nagu tahay marka wax allaale wixii dadkii loo qaban karo inaan u qabanno, inaan dagaalanno oo dhiiggeenno meelo badana dhiiggeennu ku daatay, in tanna uu ku daato aan diyaaruna. Idinkana waxaa laydinka rabaa fursadahaas inaad ka faa'iidaysatiin, ilaa heer dowladda dhexe, ilaa heer maamul goboleed, kulli garabkiinna lagu yahay. Intaa fursaddaa haysataan waxaa la rabaa nimankaa inaad iska hor qaadaan. Diyaar ma u nahay inaan nimankaa cadowga iska wareejinno? Garabkiinna Allah galo, waa isla joognaa, kala hari mayno. Intaan idiin qudbayno, idin soo hor istaagno, iska laaba mayno. Meesha ugu horraydaad nagu arkaydaan hadduu Ilahay idmo. Inaan inta idiin qudqudbayno, war idiin sheeg sheegno, aan iska laabanno ma dhacayso. Meel allaala meesha cadowgu taagan yahay ama uu ka dirirahayo afka ugu horreeya, halkaasaa noo ballan.
Ninkii gadaal u hara waa laysbarana. Ninkii gadaal u hara oo ariga iga meelaha arigaan rabay inaan aan soo, maxaa la dhihi jiray, inaan soo shubto maye, arigaan rabaa inaan shubto iyo cidaan rabaa inaan sii raro xoogaa meeshii abaar noqotay iyo ha laga ballamo cidaha iyo ariga iyo ha laga ballamo iyo wixii meelaha ku harharay. Kolley in badan nimanka khawaarijta ayagaaba gurtay wixii inta hartay. Dadka ha lagala ballamo, islaamaha iyo ha lagala ballamo iyo carruurta. Ragga qoryaha haysta ahina ha soo baxeen. Intaan keliya maahana, intoo kale la yska rabaa.